Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada daawadayaal warka xog. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu dooroon dagaal diimeeda halis ah oo Muqdisho laga wado iyo dagaal laga cabsi qabo inuu caasimadda u gilgilo. Dalka ay saldhig ka dhigan doonaan ciidamada badda Itoobiya ee cusub oo la ogaaday. Askari ka tirsan ciidanka dowladda oo Muqdisho ku dilay darawal mootobajaaj. Madaxweyne Waare oo xilalkii ka qaaday dhammaan wasiiradiisa kuwa ugu caansan. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Galmudug oo eedeeyey Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo Madaxweyne Trump oo si kulul ugu jawaabay madaxweynaha Faransiiska. Waa subaxa Arbacaa, taariikhda ay ku beegan tahay 4ta Disembar sanadka 2019. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Markaana aan ku bilowna Muqdisho. Dagaal diimeed halis ah ayaa Muqdisho laga wadaa. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya laga dareemayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey dagaal ay hagistiisu tahay mid sarreysa, waana dagaal salka ku haya diinta Islaamka oo firqooyin loo kala baxay. Warbaahinta ayaa u kuurgashay sida uu dagaalku ku bilowday iyo meesha halista ee uu ka socdo. Dagaalka diinta lagu soo dhuuntay ayaa bilowday markii Ahlu Sunna inta badan lagala wareegay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, markii uu khilaaf soo kala dhex galay iyaga iyo dowladda dhexe. Sidoo kale uu Muqdisho soo gaaray Sheekh Umal oo aad uga soo horjeeda culimada Ahlu Sunna. Waxaa sidoo kale dagaalka laga cabsi qabaa in jawi kale oo colaadeed uu geliyo Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka, waxaana caasimadda Soomaaliya laga dareemayaa sida firqooyinka ay ugu diyaarsan yihiin inay dagaalamaan. Hase haatee dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay wejigii hore inay xal u hesho oo waa tii hakisay muxaadaradii Sheekh Umal, balse hadda waxaa soo kordhay inay ka dhex taagan tahay culimada suufiyada iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, aadna u naqdiya dowladda Soomaaliya, hogaamiyana ka ah xisbiga Wadajir. Waxaana ay qarka u saaran tahay in loo kala baxo suufi iyo Altixaad oo dalku ay ku dagaalamaan dhinacyadan. Afhayeenka golaha guud ee culimada Soomaaliyeed, Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Abuukar oo loo yaqaan Sheekh Somow, ayaa ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeeray siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ahaa inay jiraan culimo been ka sheega xaquuqda haweenka, isla markaasna ku tilmaamayo inay yihiin kuwo caqli iyo diin yar. Cabdiraxmaan ayaa culimada ku eedeeyey inay adeegsanayaan xadiisyo uu ku sheegay inay yihiin kuwo aan waxba ka jirin oo aan la ogeyn meesha laga keenay. Sheekh Somow oo arrintaa ka jawaabaya ayaa sheegay inuu Cabdiraxmaan ku xadgudbay diinta Islaamka, isla markaasna uu inkiray xadiisyo sax ah oo rasuulkeenna laga soo wariyey, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeelee, sida Qur'aanku lagu sheegay. Sheekh Somow ayaa hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku sheegay inay noqonayso laba arrin midkood: inuu jaahil yahay oo uusan cilmi lahayn, labo, in uu si kibir ah ama madax adeeg ku saleysan uu u inkirayo xadiise laga wariyey rasuulkeenna, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeelee, iyo aayado Qur'aan. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay Sheekh Somow inuu ugu baaqayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, inuu si degdeg ah arrintaas uga toobad keeno, haddii uusan ka toobad keeninna ay go'aan halisa ka qaadan doonaan culimada suufiyada sidii ay yeeleen oo kale Sheekh Umal. Dhinaca kale, Sheekh Cali Wajiis oo ka hadlay arrinta u dhexaysa Somow iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in Cabdiraxmaan lagu ogaa inuu aflagaadeeyo culimada iyo madaxda talada haysa, balse uu hadda ku soo daray inuu ku jeesjeeso diinta Islaamka, isagoo isweydiiyey haddii ay arrintaasi tahay kursi jeceyl. Cabdiraxmaan Cabdishakuur aflagaado culimada iyo madaxda talada haysa waaba lagu ogaayey, inuu diinta ku jeejeeso ma kursi jeceyl ayaa gaarsiiyey, ayuu yidhi Sheekh Cali Wajiis oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka. Sheekh Cali Wajiis ayaa tilmaamay inaysan u jawaabin Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu culimmada ku tilmaamay inay yihiin kuwo u shaqeeya dowladda, maadaama uu sheegay inuu ceydooda iyo ammaantoodaba aysan qadiyad u ahayn, balse aysan aqbali karin in hadalka rasuulka lagu tilmaamo mid been ah laguna jeesjeeso, siduu hadalka u dhigay, islamarkaasna ay arrintaa tahay mid aad u culus oo muslimiinta aysan u dulqaadan karin.
Lama oga halkay ku dambeyn doonto khilaafka soo kala dhex galay culimada Ahlusunna Wal Jameeca iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah hogaamiyaha ugu mucaaradsan dowladda hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markaana Itoobiya, dalka ay saldhig ka dhiga doonaan ciidamada badda Itoobiya ee cusub ayaa la ogaaday. Ciidamada badda Itoobiya cusub ayaa saldhig u noqon doona dalka Jabuuti oo Soomaaliya deris la ah, halka xarunta taliskooda dhexe ay noqon doonto magaalada Baxar Daahir. Waxaa sidaasi warisay warbaahinta Capital Itoobiya, iyada oo muddo laga fakarayay in ciidamada badda saldhig looga dhigo dalalka Suudaan, Eritrea ama Jabuuti midkood, ayaa ila wareedyo lagu kalsoon yahay waxa ay Capital Itoobiya u sheegeen in dowladdu ay go'aansatay Jabuuti. Ila wareedyada ayaa sheegayay in intii lagu guda jiray booqashadii uu Jabuuti ku tegey toddobaadkii saddexaad ee bishii Oktoobar uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed arrintaa kala hadlay madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle. Faransa ayaa dowladda Itoobiya ka caawinaysa dib u dhiska ciidamada badda, waxaana iminka qaar ka mid ah shaqaalaha lagu tababaraya dalka Faransa oo ah mid ka mid ah dalalka taageerada ugu weyn siinaya isbedelada ka socda Itoobiya. Ilo wareedya ayaa dhinac kale sheegaya in xarunta taliska ciidamada ay noqon doonto magaalada Baxardaar ee caasimada gobolka Amxaarada. Hanaanka dib lagu aasaasay ciidanka badda Itoobiya ayaa waxaa hogaaminaya jenaraal ka tirsan militariga Itoobiya oo la filayo inuu noqdo taliyaha ciidamada, kadib markii Eritrea ay ka gooday oo ay noqoto dal madax bannaan dalka Itoobiya sanadkii 1993-dii. Itoobiya waxay noqotay dal aan bad lahayn, waxaana la baabi'iyey ciidamadii badda ee dalkaasi. Markii uu ra-iisul wasaare noqday bishii Abriil ee sanadkii tagay 2018, Abiy Axmed waxa uu ku dhawaaqay inuu Itoobiya ay dib u dhiseyso ciidamadeeda badda. Markaana Hirshabeelle, daawadayaal, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dhammaan wasiiradiisay xilal ka qaaday, isagoo magacaabay kuwo cusub. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilalka ka qaaday wasiirka amniga Cabdulqaadir Aadan Jelle iyo wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdiweli Maxamed Cabdi. Wasiirka amniga ayaa loo magacaabay xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre, halka wasiirka warfaafinta Hirshabeelle loo magacaabay Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed. Waare ayaa sidoo kale magacaabay wasiir dowlaha hubka dhigista iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka Abuukar Macalin Rashiid, halka wasiir dowlaha qorsheynta xiriirka caalamiga ah loo magacaabay Cabdirasaaq Aadan Geedi. Askari ka tirsan ciidanka xoogga ayaa darwal mootobajaajlaha xalay Muqdisho ku dilay. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa askari ka tirsan ciidanka dowladda oo xalay qayb ka mid ah degmada Hodan ku dilay darwal mootobajaajlaha ahaa. Dilkan wuxuu si gaara uga dhacay agagaarka xaruntii hore ee ex kuliyadii Jaalasiyaad ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, islamarkaana waxaa dilkaasi darwal ku geystay askari ka tirsan kuwa ku sugan xeradaasi oo militari ah. Goobjoogayaal la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in dilka loo geystay darawalka intuusan nicin ka hor ay wada murmeen marxuumka dhintay, Allaha u naxariistay, askarigii dilka geystay gacanku dhiiglaha. Sidoo kale askarigii ka dambeeyey falkaas ayaa goobta iskaga cararay, waxaana xilliga falka uu dhacaya halkaasi ka agdhowaa ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa mararka qaar dilal lagu geystaa dhalinyarada ku shaqaysata mootobajaajta, iyadoo inta badan dilaalkaasi ay geystaan askarta ka tirsan dowladda federaalka. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Madaxweyne Trump ayaa si kulul ugu jawaabay dhigiisa dalka Faransa. Madaxweyne Donald Trump ayaa dhigiisa Faransiiska Emmanuel Macron ku eedeeya hadal ka soo yeeray ahaa in hadafkii gaashaanbuurta NATO uu dhintay. Trump ayaa haatan ku sugan magaalada London, halkaas uga qaybgalayo 70 sanguuradii gaashaanbuurta NATO. War-saxaafadeedka Trump ku sheegay in NATO ay qabatay shaqo badan oo ka mid ahaa hadafkii loo aasaasay, hadalka Macron uu yahay mid aflagaado ku ah. Waxa uu sidoo kale sheegay inay u muuqato in Faransiiska uu ka baxay NATO, balse sababta muusan sharaxin. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Samakaab TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino.